Ku tiirsanay memberkii Garxajis iyo markii dambe dee wixii xisbiga isaguna soo gala. Foreign aid baa la yidhahdaa, dibadaha wixii ka yimaaday dowladuhu ay la saaxiibaan iyo siyaasadaha Geeska Afrika iyo international community-ga ayaa iyaduna timaada, tii tijaarta waaweyn baa iyaduna timaada iyo wixii la isweydaarsanayo. Marka jaranjaray leedahay ilaha dhaqaalaha ee nidaamka doorashooyinku. Marka haddii aad leedahay Kaah, haddii aanu nimaadno maxaan ku darsanaynaa? Horta anagu meel aanu imanayno weli ma nooma cadaan iyo beesha iyaduba, oo saaxadda siyaasaddu waa too early, waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Weli dabayli baa kala socda oo tii Ciraa imika lasoo tuuray waan degaa, marka Kulmiyana waan degaa buu odhanayaa. Dee ciddii maaragtay godka la hesha ayaa iyadu guulaysanaysaa. Inaxaashna waan degaa buu odhanaya, isaguna TC buu wataa, Cirina waan degaa buu leeyahy. Marka saddexda xisbe, Kulmiye, Kaah iyo Wadani, dee ciddii degaysa ayaanu anagu eegeynaa, oo waxa weeye dee saaxadda siyaasadda weli ma kala cadda inaanu aniga iyo beeshayduba inaanu intii maaragtay majority ka ahayd dibadda ka istaagta. Laakiin haddii Garxajis uu ku dambeeyo xisbiga Kaah, oo kolleyba dee isagu dareeraya imika oo sidii Faysal looga dareera Cirana looga dareeraya. Haddii Garxajis maanta uu ku biyo dambeeyo, waa hadiiba, Allahu aclam meelu tegiyo, dee waktigaana tilmaamaya. Dee waxaa nagu waajiba markay Habar Jeclo number one noqoto inaanu number two-ga noqono oo aanu kaabayaasha dhaqaalaha iyo ilaha iyo campaignka. Sidoo kale dee anigu khibrad baaban leeyahay, de waan ka caawinayaa Inaxaashi qaabdhiska guud ee reer Somalilandba, qurba joogta, farsamooyinka safarada. Marka haddii de annaga iyo beeshayda aanu Kaah ku dambayno, wax badan baanu ka caawinaynaa iyaga. Haddii dee siyaasadda Kulmiye ay saldhigato oo qamaamuuri isugu timaado oo codkii Habar Awal halkaa yaallo oo ummad kale wax ku darsanayso, xagga aanu ku dambaynana, iyadana waanu eegi doonaa. Laakiin waxaan idinkuu sheegayaa wax ka yar 5% inay kusoo harayaan ina Ciro belweynta Garxajis, laakiin majority-gu ay dibadda uga dareerayaan. Taasaan garantiin kuu hubaa. Laakiin halkay siyaasaddeedu caga dhiganayso, waktiga iyo timeka iyo waayaha tilmaami doona. Xilli dambea la gaadhay, inta dambe, xilliyada dambe haddii la gaadhana, dadku inta badan waxaa soo toosa qolooyin yar fawdo ah. Marka intaan fawdadu inoogu iman, waxaan filaya inaa su-aalihiinii dhamaysateen. Dee aadna waan idiin salaamaya.
Waay caaqil, waad mahadsantahay, insha Allahu tacaala. Dee waay, oo ma cid baa wax su-aal ku hadhay?
Haa, waa Bulxan sii daadee. Waa ninkaasaan.
Aniga iga dhamaatay. Caaqilka aad baan si salaamaya qolkana aad baan
Ninkaa Bulxan u sii daa su-aasha ugu dambaysa.
Inaan meel kelmad Liibaan maxaa weydiinaya anugu Liibaan og salaamay, intiina kale dhibaatay way salaamaya. Arrintaa maayir ka hadlayay banaan meesha horta soo koray ee dee meesha Habar Awal gudaheeda kaga hadlaysay maayirko.
Aad iyo aad baan idiin wada salaamaya.
Waay caaqilka haddaba aan sii salaamay. Waay caaqil, waad mahadsantahay.
Hal qodob baan idinkaga tegayaa. Anigu uma jeedo beel ku xume, beel beel ku qaraac iyo mucaarad. Ma aha Liibaan iyo ina Ciro inay wax ka dhexeeyaan. Ina Ciro waa ninkaan dhisay ee madaxweynaha ah, muftakhir baan ku ahay inuu kursigii gaadho. Waxyaalihii isciimnimadii aan ka doonayo Siilaanyo Muuse lahaa muu samaynin, muu noqonin hogaamiye maaha. Dhaliilo fara badan oo xaafadayada ku kala qaybqaybiye jufo-jufooyin waan ku yaro dhaliilay, laakiin iskuma haysano aniga iyo Cabdiraxmaan waxyaalaha shaksiya. Waxyaalaha kale aan ka warbaharsanayn ka warwarayaana waxa weeyaan damaca kursiga ina Ciro inuu beeshayada god cidhiidhiya geliyo oo ay Habar Awal iyo Habar Jeclaa akhirka isu yimaadaan markay labadooduba cidhiidhi dareemaan oo ay yidhahdaan war xaggaynu ka baxnaa, oo neefsigaasi markaa noqoto in jeegaan labaad la sameeyo. Taasina reerkii god bay gelinaysa aan ka soo saaray runtii, oo taana waan kasoo horjeedaa inay iyaduna dhacdo. Qodobka kale ugu dambeeya ee aan kusii dardaarmaya waxa weeyaan, ina Ciro ma lihi Habar Awala ina Ciro kasoo horjeesta, laakiin ina Ciro isaga Habar Awal xisbigii ay 90% gacanta ku hayeen ciidan u diray, inay kalan ku ciyaarsiyay, damaciisa shaksigaa ka dhex arkay, kasoo horjeestay. Ma odhanin anigu xisaabta baabii oo ka Habar Awalna inay Kaahina ka dhex luloodo oo aan uba jeedin ood qasbayso oo maal iyo adduun meel u dhigayso odaygaa siciimka iyo daalay retiredka ee iska xanuunsanaya maanta physically da-da u ah ee sharafta leh, halkuu ka nasan lahaa inaad soo lugayso, dee waa xisbi burburin. Mana kula talinin inuu yidhaahdo Habar Jeclaha isla dhacdo, Habar Walna cidlaan dhigaya. Garxajiskuna qofkii diiday iyo kii necbaadaba dalkaanunbaa taagana, cid kale dee ma jirta ee halkaasun ku qasbanaada. Waa fikrad qaldan oo aan leeyahay dadka iyagu hadhow isku urursanaya. Waxaan kugula dardaarmaya Cabdiraxmaanow, horta qof caqli leh hadduu joogo uu ku ag fadhiyo talada qardan, maaragtay reer sahan buu guuraayay, sahan la-aanta ah. Waxa weeye shalayba kolba xisbiga aanu meel kaaga soo qabanaynay halkaa ka daa.
Iyo ballan beena hala gelin iyo yaa laysla kaa sawirin reerku kugu wada haysteen. Shalay waxaanu ka diiday Somaliland inay tiri naga soo bedela, waanu kugu jujuubnay, waanu kugu qasabnay. Maanta Somaliland dee odhan mayno, idinka bedeli mayno, haydin baabi'iyo Habar Jeclo iyo Habar Walay, dimuqraadiyaddii iyo xisbiyadiina ha baabi'iyo. Maanta waanu kaa bedelaynaa, waayo shalay waxaan uga diidanayn adiguna inay humuuntu kaa baado, annagana humuuntu naga baado, magaca Garxajis uu sarreeyo oo aan nala odhanin ma geydaan, cidinoo faanin, cidina odhanin maxaa samayn kartaan, inaan wax samayn karno ummadda tusno, inaanu madaxweyne noqon karno ummadda tusno, inaanu guulaysan karno ummadda tusno. Damac iyagu adiga ma ahayna, damac iyagu magaca Garxajis buu ahaa. Qof walbana wuu naga yeelay ilaa inankaa yare dhuuntu daloosho. Waxaan leeyahay ka dhuuntu daloosho dawee, inantii la furayna albaabka ka fur, ummaddana dhegayso, Isaaqna ha nagu dirin, arsaaqadana Allaa bixiye, waxa aad qaadan kartana xaaji qaado, kursigana Ilaahay baa bixiye. Isaaq markay 4 sano aad maraysay nacaan raggee, adiguna ciraad u tag, marna Garxajis baabad u tag oynu iska dhaliila badannay, marna ciraaba tag, marna Somaliland weeyaan meeshaad iska sharaxaysaa, marna waaba tala xumo. Waxalaala waxaad ku socotaaba iminka dowladdaadu waa marka campaignka la gelayo oo tala xumo weeye, oo waxaad ku bilowday wixii campaignka lagu geli jiray iyo divide and ruleka iyo kala qayb iyo isku dhufay iyo qabo. Ololaha doorashada in dadku fahansanayn baa loo dhex raaciyaa. Early stage baad bilowday. Marka waxa weeye isla reerkii aad u quurinaysee tiri wasiiraan idin siiyey, aad doonaysa inaad maalkana kaga ururiso, Ciise Muusena Sacad Muuse ku qaraacdo, ayaad waxaagii adigu ismaydhay. Bal hadda taladaadii u fiirso. Habar Walay waxaan idinka baxay Habar Jeclo 60% siisay, Ciidagale waxay igu haystaa riboodkii, Jufeeblaay waxay igu haysataa tan filimada intaad iib geysay ayaad haddana adigu intaad shaambo isu qaadatay ayaad shaambo xayraan qaaday, markaasaad maydhood isku maydha. Hadda adigaa filinkan sawirayay, waabay kaa khuuriyeen, waxay dhahdeen inagu dowladdii noo badiyey. Filinkaagii aad hoosta ka qowracaysay iyo mididaad hoosta ka sidatay ayaa kuu shaqaysay. Haddana isla adigii ba isa soo qaawiyo 3000 oo ciidana intaad xisbigoodii kala soo baxsatay, Kaahin yidhi halkan ii fadhi, ciidankana aanaa haya, adigii baa ismaydhay. Taladaadu waxay ku dhantay 8 bilood khuuradii aad Subeer Awal Muuse kaga sasabaysay ayaad ku maydhay maalin qudhaata, maalin qudhaata. Inaad tala xuntahay halkaa isku ogow, kuwa ku ag fadhiya inay tala xun yihiin halkaa isku ogow. Ujeeddo iyo kajeedo si sanad baa kaaga lumay ruwaayad, 8 biloodna inaad Sacad Muuse u khuuriso iyo Ciise Muuse tiraahdo sasabato, saacadna aad ku qowracdo. Foosto gunlaad daaminaysaa oo talo gunlaad daaminaysaa oo Garxajis cidlaad kaga tagtay, oo dhaqanka adduunka wax ka ceeb badani ma jirto in afarta ku ag fadhiya Abakor Loogiyo Muuse Cabdalla noqdaan. Garxajis lix nin baa gurigayga joogay oo askartii aad tiri soo kaxaysay lixda ahaa, lixdii waxaan ka dhigtay reer Waraabe, oo waxaan ka dhigtay Muuse Care oo Maxamed Aadane, oo waxaan ka dhigtay Abakar Muuse, oo Ciidagale waa Cabdiraxmaan Muuse iyo Abakar Muuse, oo waxaan ka dhigtay Cabdiraxmaan Muuse, oo waxaan ka dhigtay kii Dhamalaadan reer Liibaan, oo waxaan ka dhigtay reer Xaamud oo Gaashaanbuura. Lixdaasaa gurigayga joogay. Ma ciidanka ilaalada gurigaaga ee biibsiga iyo madaxtooyadaa tiri nin Garxajisa isku aamini maayo? Haddaad Garxajis isku aamini weyday, maxaad Somaliland isugu aamini weyday? Ciidankaad madaxtooyada ka dareerisay 46da ee Subeer Awal, Daahir Yaalay ilaaliyeen, oo Cigaal bay ilaaliyeen, oo Siraanyo Habar Jeclay ilaaliyeen, oo Xirsigii Toorrida sitay ku ilaaliyeen, oo Xaashay ku ilaaliyeen, oo Muusey ku ilaaliyeen. Maxaad 46 habeen u dareerisay? Lixdan nin ee jeelka Hargeysa ku jira ee aniga jeelka igula jiray eed madaxtooyada ka soo eriday, intaas oo madaxweyne ilaaliyeen oo magacyadooda la garanaya ina hebel iyo ina hebel, oo tiri amar diiday madaxtooyada ka sameeyey. War haddaadna diiday inay Garxajis ku wada ilaaliyood ciyaalka iyagii Xamar ka wadaymiye Eritrea ku tababartay aad wada qaadato 65kiiba, Somaliland ha ku ilaaliso qaranka sidiisii ku daabaad garan weyda. Madaxtooye Abakor loogaa iyo guriga biibsiga Abakor loogaa iyo qandaraas Abakor loogaa iyo waxbarasho Abakor loogaa iyo xildhibaan Abakor loogaa iyo guddi dhaqaalo Abakor loogaa. Dee aakhirka 5ta sane ee dambe codka Abakor looga aad leedahay. Inama alacmaalu biniyaat wa inamaa likulli imri'in maa nawaa. Codka Abakor loogaad leedahay, Cali Abakor iyo Cigaal Abakor baad leedahay. Midhmidh Muuse Cabdallah sida duuri ay kuu soo kaxeeyaanna Faaraxana ku darso. Haddaan cod kuugu badiyo codka Muuse Cabdalle waxwaad ka heli. Kabta Faaraxna haddaad shiidaalkaad ku haysatay, waa tii ergada Nairobi laydinku dhigay, aada iska fasaxdo oo aada uga qaaddo shidaalkii muxuu ahaayey Muuse Bixi haye la sifeynayay batroolka. Haddaad isagana intiisa yar faraha uga qaaddo, waa laga yaabaa Kabtan Faaraxna inuu kuu yaro dhaqdhaqaaqo. Waar cidaana Bokor looga hayn ma hayside.
Haddaad Abakor looga wax ku dari karto, Faarax igaga dar. Inanka yaree dhaawacmeed abtiga ku dayna, abtinimo ku daaweyn. Haddaad garxajisnimo ku daaweyn weydiiyo habaryoonisnimo iyo Cabdalla Ismaaciilnimo iyo Muuse Ismaaciilnimo, Ismaaciil Carranimo ku daaweyn weyday, waarde abtinimo ku daaweyn. Ama qarankaa dadkuba kugu daawanaya waa kugu ceebay dooradoo dhakhtargee. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay walaalaynu wadana. Dad kale Liibaan baa qof maagayana, anigu cid ma maago, ciday maagtana diyaar baan isaga ahay. Toddobada reer Sheekh Isxaaq baa shalay soo maagayey, iga xanaaqsanaa, waa nin waalan, Xamar baa laga soo shiidaaliyey, halkan uu ka dhacay wow waashay rrrra. Habar Jeclo leh, Arab leh, Habar Awal leh, waxaan idhi habar baa iska hawhawle, heelladay noo tuma. Caawana waa afar Abakar loogay, saddex ay soo qaldaysiiyeen. Liibaan qiimo uguma fadhiyaan hadday 7da sano eryadaan. 4 sano, 12 sano Muuse baan Muuse hayey, tanna waabay ka yarto, 4 sanoay ku dhammaanaysaa iyo afartaa sano Ciro u hadhay. Idaacaddii Alcadaala iyo Ciro Ciro weeyaan. Kii cadhoonayo cadhood, kii qoslayo qosol. Dadka kama qosliya kamana farxiyo, macmacaanlana ma haysto. Nin tolkiisana jecel baanay, majoritygana is wataan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna saaka caaqilo ah, ummadana doonaya in Garxajis aan god la gelin oo aan la cidhiidhiyin oo aan gooni loogu fuquuqin doonaya. Beelnimadiisana nin ku faana baanan cidna uga dabagabanaynin. Marka inta qaylinaysaa maantay ka yartay intii shalay, berri toole ayaa ka qurux badan maanta. Maalinba maalinta kasii dambaysay ka qurux badan tahay. Maalin aanu ka energy badan oonu ka professorsan oonu ka aqoon badanayna maba jirto. Khabiir baanu nahay, annagoo degan baanu sheekaynaynaa, annagoo degan baanu howlaha iyaga iyo barnaamijyadeeda kala dhigaynaa. Karkii kursigu wuu naga degay, falilaahi alxamdu. Aad iyo aad baan idin waa salaamaya, cis iyo karaamo. G36 madaxay saarantiin, beelaha Somalilandna waan salaamaya.
Waay, sharaf iyo karaama horta caaqile, salaamullaahi calaykum. Caaqilka waa fasaxaynaa. Dee caaqilku waa caaqilka guud ee Somaliland weeye. Iminka waa dalaacay oo kii Garxajis waa ka dalaacay, waa ka guud ee reer Somaliland, reer Sheekh Isaxaaq. Dee kursiga inuu ka shaqeeyana shalayna waa ka shaqeeyo, waa ku guulaystay ciddii uu waday. Maantana inuu beelaha Somaliland dee ku hogaamiyo isbedel. Maxay oran jireen qoladii? Waa isbedel, isbedel doon, waa isbedel doon.
Caaqilka guud ee dhalinyarada Somaliland baynu u magacaabaynaa.
Markaa inuu maantana isbedel doonka laftigiisii inagu hogaamiyo oo kursiga ciddii uu keenay maantana dhaafiyo isagoo isbedel doona horkacaya, dee aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Beeshii Subeer Awale habeenadii dhaweyta fariimaha u diray waa toostay, social media waa ka dareemaynaa. Beeshii kale Habar Jeclo iyadana waa toostay. Arab laftigiisa waxaan arkayay dee bayjajkoodii oo ku ballaadhiyay caaqilka fariimihii halkan bulshada u mariyay hawada, dee waa gudbiyeen oo ummadda dee intuba horey u wadeen. Dee fariimihii waa gudbiyeen, ciddii aan doonaynay waa gaadhsiiyeen, kuwa dambena saasay u gaadhsiin doonaan mar walba. Dee caaqilku dee waa caaqilkii Somaliland. Haddii aa ku ogeydeen caaqil G36, maanta waa caaqilkii Somaliland. Waa ku cumaamadnay, waa ku daba soconaa, waa ku ilaalinaynaa, dee garbana waa ugu nahay. Dee barnaamijkuna waa barnaamijkii falanqaynta siyaasadda. Caaqilku weli xisbi kuma biirin, caaqilku weli xisbi kuma biirin. Annaga laftigeeguna xisbi ma nihinoo, dee qolada dibadda taagtaagan baanu nahay weli oo falanqeeyayaasha siyaasaddaanu ku biirnay. Waxaananu ka shaqaynaynaa reer Somaliland sidii ay mar walba dee u midoobi lahaayeen, sidii ay mar walba isbeddel dalkooda ay ugu heli lahaayeen. Waay, soo qabsada haddaba, maadaama caaqilkii naga degay, dee waa iska sii yara doodayna xoogaa dhalinyaro. Haa, markaa ciddii sii daamaasin oo dhex mari suldaan.
Waniyo ma garanaysaay horta team basto iyo tiimkii ma garanaysaa isku dhex qariska inoo aad inoo dhex boodi jiray.
Baasta macaanayaashii. Waryo odaygii
Waa halkii xildhibaanka, waxaan u jeedaa waa halkii caaqilka macmacaanlayaal ma haysano, ma ogta wax dambaynu qalbadooda ilaalinaynaa ma jirto.
Waay, qaar baan maqlaya lahaa maqsimaanu kiraysano, tolo maqsimada kirada yaa ka bixinay? Maxaa ya wargaaday, maqsimada kirada yaa ka bixinaya horta? Waa su-aale. Waa wallaahi bilaahi salaam, haddii ilaa dhibanaya wax walba arki doono. Yaa qaar iyo guryaanu kiraysanayna waa arkay oo Diiriye iyo ay ka mid ahaayeen saaxiibka alxante waxaa weynaanama joogo xagga hoose. Maqsin baanu kiraysanaynaa buu yidhi, aanu ka duulino buu yidhi arrimaha qaranka oo aanu magaranaysaa si aanu maqsin dee subeeriyada laga cayo sheegaya moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Dee odaygii kale arag weerarna waad ogta xagan kalu isna ka fadhiyaayo.
Kuwaasoo midhan ma garanaysaa Nabiilow, reer loo caayi maayo wallay mid kastoo dulli ah imiga kaas ma garanaysaa, waxba magaciisa sheeg sheegi mayne. Waxa weeyaan waa reer ceebays, nin buu dabadhaqo u yahay, nin tegey buu caynayaa. Waa dad yacni liidashada heerkii ugu sarreysay qof gaadhay weeyaan, ma garata? Marka wax dambe cid dambe qalbada aynu ilaalinayna iyo mid dambe macmacaano ma garanaysa ina moodayo sornay kuwanbaa warkaa guraya iyo waxaas waynu yarayn doonaa insha Allah. Marka waxa weeyaan siyaasad cusub oo qarankeenana wax u taraysa, dee mucaaridnimo dhaliilaysa xukuumaddan taagta daran ee Cira hogaaminaya isku filnaansho aan lahayn, runta u sheegaysana way inoo samaysan tahay.
Kaalay. Waay inaad horta haayo qoladii baastamacaanayaashan kuu wadaaye, waxaan arkay moogta cabaadka ka dhammaaday moogta bahashibaa, waxaad moodaa in ifkii la iskugu keenay nimankiio. Waxaan arkay cabaadka iyo oohinta ka socota iyo baroorta iyo meeshaa ka socota aan ka yaabay, oo dee magaranaysa nafti yareedba qabato Liibaan bay dee khaatiyaga taagnaayeen moogta caaqilka. Waay odaygii arag weerar talow intee lacag intee lagba xukuumaddu dhex maraysa aad u malaynaysa yaa odaygu baa si wanaagsan buu difaacanaya walahi arag weeraryaha. Maalintii laba jeer saddex jeer qolka uu soo furay. Ya dadka qaar iyagu waa bilaajehe, qaar iyagu waa qaar waa isxilqaameen iyagu. Dee Diiriyo laftigiisana waa kaas, waa salaamayaa. Diiriyo waan ku salaamay inaad iro qolkii ma furtay aad lahayd qol baan maqsi baanu karaysanaynaa social mediaha. Waay iyo midda kale dee cidda lacagteeda ka bixin saxla inooba sheegin macaa laftigeeda waaba soo qabsa Diiriyo. Yaa maqsi baanu karaysanaynaa waa kelmadaan ka qoray moogta.
Qolku maqsinku ma maqsin TikToka baa mise waa
Maqsin TikTokan maya de guri baanu karaysanaynaa buu yidhi social mediaha sidii suberiyadoo kale buu inooga dhigay.
annagaa ka bixinayna maqsinka ee
Waa nabi, ma maqlaysaa?
War haa, iyo maqsinka kirada ayaa bixinaya horta waa su'aalay.
Dee waxa bixinaya yaan dowladdu bixinayn, layada lagu difaac, layada lagu difaacaya. Waa online, waa online de, waa online, waa online. Waa waxa weeye xitaa markaan soo qadanay qof oonaya sii wad, sii wado, waxa weeye laga bixi maayo.
Waay.
Waayo dowladdii waxa dadkeeda baa lagu saliday. Waxa weeye qol walba Garxajis baa ka soo xidhay. Waxa weeye dowladdii lagu saliday. Waxa weeye imikana ba ninka dowladda naga celin lahaa.
Waay.
Iminka cadow kale oo aan Garxajis lahayn ba dowladdii ma lahaba. Meel walba Garxajis baa ka soo hadlayo, wax ka cabanayo. Kowdhe baashu dee 9 bilood bay joogta, baashaan u sabirno. Dadkii kalaan cabanay, dadkii kalaan cabanayna maxaa la cabanaysaa?
Waay.
Anoo baas la qeynaysa
Waay.
gaaruush iyo gaaruush iyo nimaanan weligayba arag iyo meelu marayo iyo baa la hadalhayaa un.
Waay.
Gawdhe wallaahi waxaanu is leenahay dee dowladdii aad soo dhisatay yaan waan dowladdii iyo ayay ka hor yimaadeen. Waxa weeye inaadeen waxa weeye waxna kuma qabno. Waxa weeye halkaasaan joognaa inay dee shaqaynaysaan aragnaa, inay waxqabad wadaan aragnaa, inay dadka danahooda u maqan tahay baan aragnaa. Marka waxaanu isiri inaadeen dee waxa weeye xaqiinu iska soo bixi doonaaye. Dee markii hore marka dad baashan kayn ka soo saarteen iyo buur, waxa weeye iminkana ha taagnaato, dad ha lagu ilaaliyo dowladnimada. Idinkii baan ogolay ma dowladdiina lagu ilaaliya oo meel walba qol ka soo furanaya. Marka qolaalkiinan waxay u baahan yihiin dee qol weyn bay u baahan yihiin online ah oo labada gelinaba 44 saac.
Oo qolalkaygan ka hor
waaga ilaa waagiisaa ku jirtaan.
44 saac baa u baahan tihiin qol in layska nasnasiyo oo waxa weeye 12-ka saaca maalinimo iyo 12-ka habeennimo waa la wadayaa uun dowladdu wixii ka
Marka Diiriyo, su'aal inaadeer aan ku weydiiyo, ciddaad rabtaan inaad wax ka sheegtaan oo ma garanaysaay aad rabtaan inaad dhaliishaan wa'ayo, bal noo cayin.
dee waxa weeye iminka nabiib kaloo kala 100 miloo bulkeeda lagu dhufanaya gelinka hore iyo gelinka dambe. Waxa weeye waxaa lagu dhufanayaa qol kasta waa lagu dhufanayaa, dee saasaa loo oo la jeekiminaya.
kaalay Camalkiinuba waa xagga iyagunba camal shaqaan annaga ahayn markaa ma waay.
Dee soo ninkan waxa weeye xalay waxaan arkay qol
Haye aan su'aal ku weydiiye. Waay, aan su'aal ku weydiiye Diiriyo, intaanad horta hadalka gelin aan su'aal ku weydiiye. Markaad imanka aynu eegno berigii hore subeeriyadda maaragtay inta qolol waaweyn bay lahayd oo dee dadka mushaar lagu siin jiray oo dee dumar amba ha noqdaan amba rag ha noqdaane waa la maalgelin jiray, amba dowlad ha noqdaane. Dee iminka qoladii Garxajiisna dee lacagtii wixii aanu hayno waa naga ciro gelin.
Idin siinaya ma xukuumadda? Ilaa qolada Subeer Awal iyagaa bixin jiray lacagta Garxajkii walay ka tago kuwa dibadda taagay, yaa idinka masaariifta idiin diraya kala ku difaacaysa adkaad?
Ota waxa weeye inaad yarow caawa saddex meel qolkii xalay waan arkayey, ninka caaqilka ku sheegayseen qolkaaga waa arkaa caawa bahasho cirka maraysaan soo maray.
Hadda caaqilka soo ameeya xaggaha iyanaa iska maray dee diriyo horta ilaa isku dhicin xagga caaqilka aniga haga marayna. Waxaan ku uri iyo waxaan sheegayaa inagaa kaftamayna, waxaan ku uri masaariifta ayaa idiin diraya xagga caaqilka lagama maro aniga, iyanaa isku dhicin diriyo ha.